Nimankani miyaanay ahayn nimankii 30-ka sano aynu dadkeen dhowr iyo 30-ka sano aynu dadkeenna u sheegaynay inaynu ka socon lahaan oo qadiyadeennii ka gaadhi lahanay oo meel walba inoo taageen, miyaan ahayn? Farmaajo miyaanu ahayn kii 4-tii sano iyo dheeraadku joogay aan wax kala qaban Somaliland siduu carqaladayn lahaa oo dadkeenna aynu maalin walba u sheegayna?
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee Somaliland, Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, wuxuu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay la muraqato dhaqaale maaliyadeed oo kasoo gaadhay Soomaaliya.
Maanta iyadoo suuq keligii naga gubtay in Xamar madaxtooyadeenna habeen hore looga mahadnaqo oo looga ciyaaro, sacabka loo tumo, anigu aad iyo aad bay nusqaan noogu tahay baan qabaa, aad iyo aad. Sababta waxa weeye, war dee waan baahanay, looma bahala cuno. Nimankani miyaanay ahayn nimankii 30-ka sano aynu dadkeen dhowr iyo 30-ka sano aynu dadkeenna u sheegaynay inaynu ka socon lahaan oo qadiyadeennii ka gaadhi lahanay oo meel walba inoo taageen, miyaan ahayn? Farmaajo miyaanu ahayn kii 4-tii sano iyo dheeraadku joogay aan wax kala qaban Somaliland siduu carqaladayn lahaa oo dadkeenna aynu maalin walba u sheegayna? Dee ma in yaroo lacag oo laynoo keenaynu ayaynu isku beddelaynaa oo aynu waddankeenna iyo qadiyadeennii iyo shalay baa Maraykan laga yimi oo partnership laynoo sameeyey oo biil maanta dee processkii ku jiro golayaasha soo maraya laynoo sameeyey in toos laynoola xidhiidho. Dee haddaynu lacag yaroo 3 sano layna siin waayo, 3 sano inaga taallay, haddii daadeer wax laynala doonayo 3 sanaa layna siin lahaa. Taasina waxay muujinaysaaba in markii horeba meesha layska dhuuqayey, in markii horeba meesha layska dhuuqayay bay maraysaa. Markan dambe un 2020-gu un tan laysku qabto la joojiyey, tiina farsamo yaroo lagu soo saaro la helay ayuunbay noqonaysaa oo dadka la khiyaameynayay. Dowladdii federaalka milyan inoo soo dirtay inay ceeb dalka ku tahay baan u qabaano, inay ceeb ku tahay baan u qabaa, in laga qaatana ma ahayn. Waxaan arkaya wasiirre hadlaya oo leh, maxaa la yidhaa, qoladii wufuuddii iyo reer Yurub ee tima ku leh, tan waanu qaadanaynaa, kuwa dambana yaan lanoo soo marin. Waad qaadatay tana, maxaa lagugu soo marin waaya? Waa lagu soo marinaya, lagu soo marinaya. Shalay baa wafdi oo hawl qiimal oo partnershipa laynoo sameeyey oo dadku si fiican u soo dhoweeyey oo ay ku jirtay in toos loola xidhiidho USAID iyo World Bankuba toos inoola xidhiidhaan. Maxay markaa maanta u qaadanayaan? Dee inaynu meeshii kastee laynoo soo mariya ka qaadan karray ayay u qaadanayaan. Anu arrinkaa waxaan u arkaa inay nusqaan u ahayd, manay ahayd madaxtooyadeenna in laga ammaano Farmaajo kale oo meel walba kaga faanaya, gidaar walba waan ka soo xidhay.
Dhanka kale, wuxuu ka digay in la siyaasadeeyo suuqii dabku ku habsaday ee Waaheen, wuxuuna soo jeediyey in baadhis lagu sameeyo wixii dabkaasi sababay.
Siiqii qubtay waxyaaba badan baad moodaa weli in mugdi ku jiro aniga aragtideeda. Sababta waxa weeye, ilaa hadda wax kooskareeyey guddina looma saarin, cid ku maqanna looma sheegin dadka. Waxaana dee waa qasab in la ogaado waxa dhibaatada intaa leeg ee baaxaddaa leeg waxa kooskareeyey in la ogaado waa muhiim wey. Dadku way u baahan yihiin in loo sheego, waa laga sugayaa dowladda iyo ciddii shaqo kulaba. Ta labaad waxa weeye, dad badan baa wax ku xoolahoodii ay ku kaceen oo shalay waxhaysto aan maanta waxhaysan. Waxaanad moodaa dad badan oo meesha dhex yaacaya inay ka siyaasadaynayaan oo ay ka dhigayaan in dowladdii cid kale isku haysato. Arrimahaasoo dhanna dadka dhibaata ay ku tahay. Wuxu tiraa laga yaabaa inay isleeyihiin, laakiin waa dhibaysaan oo wixii ay heli lahaayeen iyo dariiqay usoo mari lahaayeen ayaa laga carqaladaynaya. Anu taana waxaan qabaa oo raggan dhex yaacayo ka joojiya, ka daaya siyaasadda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo La jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.